Ee AMISOM ayaa lagu beeniyey hadalkii dhowaantan ka soo yeeray kooxda Ahlusunna oo ahaa in AMISOM ay qayb ka ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. AMISOM waxay walaac xooggan ka muujisay eedeymaha sheegaya in ciidamadoodu ay kuwa dowladda Soomaaliya ka caawiyeen dagaalkii ay la galeen kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa lagu yidhi eedeymahan waa kuwo been ah oo aanan waxba ka jirin, sidoo kalena lagu kala geynayo AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgalka militari iyo taageeridda ciidamada dowladda waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana wax lagu fuliyaa in si adag loo dhooro howlgallada iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale warka ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in AMISOM ay qayb ka tahay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Soomaaliya, kana hadlay xaaladda Guriceel, iyagoona dalbaday xabajoojin iyo heshiis dhex maro dhinacyada ishaya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedkoodu uu yahay la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo ISIS iyo kuwa xiriirka la leh, balse uusan qorshahoodu ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee siyaasadda isku hayo ay qoryo iskugu dhiibaan. Shalay ayay ahayd markii ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo muddo 4 maalin oo xiriir ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda oo taageeraya kuwa maamulka Galmudug iyo xooggii daacad u ahaa kooxda Ahlusunna, ka hor intaysan Ahlusunna iskaga bixin halkaasi kadib dagaallo lagu riiqmay oo tobannaan ruux ay ku dhinteen halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen.
Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa meesha ka saaray in dagaal looga bixiyey magaalada Guriceel oo ay muddo kula dagaalamayeen militariga Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay bixitaankoodii shalay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu salka ku hayay. Sheekh Shaakir ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Guriceel, isagoo ku tilmaamay weerar isbahaysi oo gardaro ah kaas oo lagu soo qaaday degmadaasi, waa sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in magaalada Guriceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu dunshay goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimku ahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in nasiib daro Soomaaliya u soo hoyatay ay tahay in saanadii qaranka lagu gubay guryihii ummadda laguna qixiyey shacabkii magaalada Guriceel, kuwaasoo uu sheegay in si nabad ah ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi markii hore. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in ay markii horeba soo dhoweeyeen baaqyadii nabadda, wadahadalka iyo in aysan dhicin dagaal aan ahayn kan kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waxa uu sidoo kale u caddeeyey ummadda Soomaaliyeed in ay soo dhoweynayaan mar labaad baaqyada ugu imaanayay culimmada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, iyaga oo tixgelinaya shacab, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu dadka Soomaaliyeed u caddeeyey in Guriceel ay ugu baxeen codsi ugu yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, isagoo sheegay in ay ka codsadeen in uu ku wareejiyo labadii gaari ee lagu xusuuqay dadkii lagu laayay deegaanka Bohol, islamarkaana ay ku wareejiyeen. Waxa uu tilmaamay inay ku ballameen in ay degaan deegaanka Bohol oo markii hore uu sheegay inuu ahaa deegaankii lagu soo weeraray. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax weliba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabad ah, isagoo sheegay inay aqbaleen dhammaan codsiyadii ugu yimid beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa ugu dambeyn mahadcelin u jeediyey shacabkii mar weliba ku garab taagnaa nabadda iyo difaaca deegaanka. Waxa uuna markaasi shacabka degmada Guriceel ugu tacsiiyey waxyeeladii ka soo gaartay duulaankii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday guryahooda, hantidooda, iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna ayaa yimid kadib markii dagaal xooggan oo muddo 3 cisho ah qaatay uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac, kaas oo markii dambe xal laga gaaray.
Isla wararka Guriceel la xidhiira ayaynu ku guda jirnaayee, dadkii ka barakacay dagaalka ka dhacay Guriceel ayaa maanta bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda oo halka ay nolosha ka ambaqaadaan. Warkan Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray.
Boqolaal qoys oo qaybka dadka ka barakacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ay la wareegeen gacankuhaynta degmada Gurceel, islamarkaasna ay soo afjireen Howlgal 4 beri qaatay oo ka socda gudaha degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka magaalada Gurceel ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dad fara badan oo qaybka dadka ka barkaca guryahooda ay dib ugu salaabteen magaalada Gurceel, islamarkaasna maamulka degmada ay dibduujin ugu sameeyeen gudaha magaaladaasi. Waxay sheegeen in badi dadka ka barakacay magaalada Gurceel hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogay magaalada, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay dib ugu salaabtaan gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha magaalada Gurceel Anas Cabdi Macalin iyo saraakiil kale ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Gurceel iyo wafdi wasiire ah oo Galmudug u xil saartay gargaaridda dadka halkaas ku dhibaataysan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dadka ugu badnaa oo Gurceel ka barakacay hadda ay dhibaato dhanka nolosha wajahayaan, islamarkaasna gargaarka ay wadaan markay soo gaaraan Gurceel loo qaybi doono. Dadka dib ugu soo laabanaya guryahooda ay ka barakaceen ee gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay yihiin dad danyar ah oo maamulka degmada Gurceel uu ka soo xulay dadka ku barakacay daafaha magaalada, islamarkaasna la gaarsiin doono gargaar dowladda federaalka ay maalinka hore ay geysay Galmudug, kaas oo loogu talagalay in loo qabiyo dadka waxyeela ka soo gaartay barakicii dadka shacabka ay ka sameeyeen magaalada Gurceel, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconayay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada taabacsan hoggaanka ee la Sunna. Soo laabasha dadka ka barakacay gudaha degmada Gurceel ayaa imaatay kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ay si buuxda gacanta ammaanka Gurceel ay loo wareegeen, laguna guulaystay in qaab wadahadal ah oo garwadan ay ka hayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsada deegaanka ah Gurceel looga saaro hoggaanka la sameey ciidamada taabacsan, kuwaasoo dagaal xoogan Gurceel kula galay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidankooda. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaado.
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxaa maanta xarunta gobolka Mudug ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada daraawiishta iyo guddiga dib u xoreynta gobolka Mudug. Kulanka ayaa intuu socday waxaa xoogga lagu saaray sidii loosii labajibaari lahaa howlgallada lagu sugayo amniga iyo sidii wada shaqayn xooggan ay u dhexmari lahayd laamaha ammaanka iyo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Saakii halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacaan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibadaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta uu la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug.
Ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa la isku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira ha la ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay ee nala shaqaynaya annaga.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiw Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in go'aankii maxkamadda ICJ ay ka dambeeyeen qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ee taageera Soomaaliya, sida warkan Kenya uu kaga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka Kenya waxay aad iyo aad u lafagurayaan go'aankii maxkamadda ICJ ay qaadatay 12-kii bishan Oktoobar ee la xidhiiray in inta badan dhulkii ay ku muransanaayeen Kenya iyo Soomaaliya ee xagga badda loo xugmiyey Soomaaliya. Waxaana inta badan aqoon-yahanada ka qaybgelaya doodo ay qabanayaan warbaahinta ay diiradda saarayaan in dalalka reer galbeedka qaarkood oo dana dhaqaale ka leh Soomaaliya in ay ku garab istaageen maxkamadda ICJ in go'aanka noocan oo kale ah ay qaadato, halka Kenya ay tilmaamayaan inay ilaalinaysay weligeedba derisnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaanba gobolka. Inkastoo Madaxweyne Uhuru uu horraan u diiday guud ahaanba go'aankaas, kuna tilmaamay inuu xumayn karo mar kale xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, haddana inta badan aqoon-yahanada Kenyaanka ah waxa ay ku doodayaan in Soomaaliya xilligan aysan lahayn awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo go'aan noocaas oo kale ah guul ay uga gaarto kiis badeed oo heer caalami ah, laakiin ay jiraan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo Norway ay ugu horrayso oo dana dhaqaale ka leh shidaalka Soomaaliya oo aad ugu cadaadinaya qaar ka mid ah xaakinada maxkamadda ICJ in go'aanka noocan oo kale ay soo saaraan ayay ku doodayaan qaarkood. Inkastoo xukuumadda Nairobi weli aysan qaadin wax tallaabo dheeraad ah oo wax u dhimi kara xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana isha waxaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqa xiga ee dowladda Kenya ay samayn doonto si ay u xaqiijiso inaysan aqoonsaneen kiiskii badda ee inta badan loo xukumiyey dhinaca Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Jubbaland ayaa maanta gurmad degdeg ah waxa ay gaarsiisay qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, kuwaas oo gaaray duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli abaaraha ka jira qaybo ka tirsan Jubbaland ay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada, waxaa soo gaaray deegaanada dhanka galbeed kaga beegan Kismaayo qoysas ka soo barakacay abaaraha. Qoysaskan oo gaaraya ilaa iyo 100 qoys ayaa ku soo xoolo beelay abaaraha ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose, waxayna isaga kala yimaadeen deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Jubbada Hoose ee hoostaga degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Dadkan barakacayaasha ayaa hadda ku sugan xero barakac oo ku taalla duleedka Kismaayo, halkaas oo ay ku dhibaataysan yihiin. Waxyaabaha ugu daran ee ay ka cabanayaan ayaa ah nolol maalmeedkooda, iyaga oo sheegay in aysan haysan wax ay cunaan iyo ay cabaan midna. Waa kuwan iyaga oo ka sheekaynaya xaalkooda.
Ima joogo kuwii u dambaysa saaka ay dhammaadeen, mafahanti? Ilmihii intaan kula soo cararin wax iga male, kuwii ka herayna kuwa la joojinayo sakaraad ee waa dhibkaas ay ahaa, wax kale oo hadda oon ku laamayna male.
Waxaa maraysaa meesha geedan korkada meesha degan, wax kale aan haysanana ma laha.
Marka magaaladan aan usoo kacay, haddii Soomaaliya waxna siinayso amni waxna siinaa, waxaan haysana malaha saas lix haa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Bishaar Aadan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin kormeer ugu tegey qoysaskan ka soo barakacay abaaraha, ayaa ka sheekeeyey xaaladaha nololeed ee dadkan, isagoo ku baaqay in kaalmo loo fidiyo.
Deegaanada Jubbaland qaybaheeda kala duwan, maxaan ku idhahdaa, ka soo barakacay. Intaan geli karna waa galnay, innagaana hogaaminayna. Cid walba oo maxaan ku idhaahdaaye wax ku soo tari karto waa soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed, dadka ganacsatada ah, cid walba oo dadkaa wax u soo tari karta waxaan ka codsanaynaa inay gargaar la soo gaaraan. Waa saan sheego, dadka laba qayb bay u kala baxeen. Qolana wixii u soo hartay ee maxaan ku rahdaa baadiyaha la joogaan, kuwa waxay u baahan yihiin biyo dhaamin iyo halkooda in maxaan ku rahdaa noolo loogu geeyo. Dadna waa dad xoolihii ay gacantooda ka soo baxeen oo sidaana kaloo kaamam qaxooti soo galay. 4 beri ka hor meeshaan waa imid, daashkan kama aysan dhisnayn. Haddana waad arkaysaan meesha waxay isku beddeshay kaam qaxooti. Waxa keenin waa in maalin walbaba ama habeen walba dad hor leh ay ku soo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Jubbaland ka jiray abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, Iyadoo igu daran tahay gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo qoysaska ku nooli ay dhaqdaan lo'da, waxaana lagu soo warramayaa in xoolo u badan lo'da ay ku le'deen abaaraha ku dhuftay Jubbaland. Dhowaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku hortay raxmaddii Eebbe, taas oo wax badan ka tartay baahidii biyo la'aaneed ee haysatay xoolo dhaqatada, balse roobkani ma ahan kuwa ku filan in ay daboolaan baahida qoysaska ay saameeyeen abaaraha oo u baahan kaalmo bini'aadinimo si ay uga soo kabtaan dhibaatadii ay ku reebtay abaarta.
Taliska Booliska Puntland ayaa ciidamada ammaanka faray in ay gacanta ku soo dhigaan dadka falalka amni darre ka geysta magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku soo diray Saciid Xasan Faarax.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shir amniga magaalada Boosaaso, kaasi oo maanta diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo shaqooyinka ka soconaya saldhigyada Boosaaso. Waxaana uu taliyuhu warbixinno kala gedisan ka dhigaystay taliyayaasha saldhigyada, kuwaasi oo ka warramayay shaqooyinka amniga la xidhiidha ee ay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha booliiska gobolka Bari, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda amniga guud iyo kan gaar ahaaneed ee magaalada Boosaaso, oo la filayo inay dhowaan martigeliso doorashada kuraasta aqalka hoose ee xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland, kuwaasi oo qorshuhu yahay in lagu qabto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gunaanadka shirka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa laamaha ammaanka ee gobolkaasi Bari waxa uu faray in ay si weyn u adkeeyaan amniga gobolka iyo deegaanada ku xeeran, oo inta badan deegaanadaasi ay ka dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab, islamarkaasina ay ciidamada difaacada ka galaan, islamarkaasina ay soo qabtaan cid kasta oo ay uga shakeeyaan amniga in ay markaasi lidi ku yihiin. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa dhammaan ciidanka booliiska gobolka Bari uga mahad celiyey kaalinta amniga oo ay mar walba u taagan yihiin ciidamada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay halkaasi kasii wadaan dardargeliyaanna amniga. Waxa uu faray in mar walbaba ay ku jiraan heegan buuxa oo ay amniga kaga shaqaynayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka Mark Milley ayaa xaqiijiyay in Shiinuhu dhowaan tijaabiyey gantaal xambaara nukliyerka kaas oo ku wareegay dhulka. Genaraal Milley ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid aad looga walaaca, waxaana uu tilmaamay in ay soo jiidatay dareenka dhammaan ciidamada. Waxa uu TV-ga lagu magacaabo Bloomberg u sheegay in tijaabadii dhowaan ee gantaalka xawaarihiisu dheereeya ee Shiinaha uu u dhow yahay inuu noqdo, sida uu tilmaamay, dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee 1957-kii ee Sofiyeetka, kaas oo huriyey tartanka hawada sare ee dagaalkii qaboobaa. Gantaalada noocan ah waxay ku socdaan xawaaro ka badan 6000 oo kilomitir saacaddii, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado ama la burburiyo.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyay go'aan ka soo baxay Israa'il oo ahaa in kumanaan guri oo hor leh laga dhiso dhulka Falastiiniyiinta. Wasaaradda Gaashaandhigga Israa'il ayaa sheegtay in la bilaabayo qorshaha lagu dhisayo 1344 guri, kuwaas oo si gaara looga dhisayo Daanta Galbeed. Qaramada Midoobey iyo dalal badan oo caalamka ah ayaa horay u cambaareeyay deegaameynta sharci darrada ah oo ay Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin.